Maraykanka ayaa laga yaabaa inuu wax ka bedelo siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee ku wajahan Geeska Afrika kadib weerarada Xuutiyiinta ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsi ee caalamiga. Siyaasadda cusub ayaa Somaliland ugu helin karta inay hesho aqoonsi caalamiya, maadaama ay dhacdo goob muhiima sida dekedda Berbera iyo Baabulmandab. Hanjabaadaha sii kordhaya ee kooxda Xuutiyiinta ee ka dhanka maraakiibta mara Badda Cas ayaa dhalisay dood cusub oo ku saabsan istiraatiijiyadda Maraykanka ee Geeska Afrika. Falanqeeyaal badan ayaa sheegay in xaaladda gobolku ay Washington ku riixi karto inay si weyn u xoojiso xidhiidhka ay la leedahay Somaliland. Warbixin uu daabacay Fox News 12-kii bishani sideedaad 2026 ayaa sheegtay in weerarada iyo hanjabaadaha Xuutiyiintu uu taageero ka helaya Iiraan ay Maraykanka ku qasbi karaan inuu dib u eego meelaha uu ku tiirsan yahay ee ilaalada Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Somaliland ayaa warbixinta waxaa lagu tilmaamay meel istaraatiiji ah oo Maraykanka siin karta fursado cusub, gaar ahaana dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha iyo suurtagalnimada isticmaalka saldhig ciidan. Xuutiyiinta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen hanjabaadaha ka dhanka maraakiibta ganacsi ee mara Badda Cas, iyagoo sidoo kale ku hanjabay inay carqaladayn karaan marinka Baabalmandab oo ah marin muhiim oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Haddii amniga marinkaasi uu xumaadana, waxa uu saameyn weyn ku iman karta isu socodka ganacsiga caalamiga iyo maraakiibta u kala goosha Aasiya, Afrika iyo Yurub. Xaaladdan ayaa muhiimad gaara siinaysa goobaha ku dhow Baabalmandab, waxaana ay Somaliland ku taallaa meel juquraafi ahaan muhiima oo ka soo horjeeda xeebaha Yeman. Maraykanku waxa uu hore saldhig milatari ugu lahaa Jabuuti oo muddo dheer qayb muhiima ka ahaa howlgallada Maraykanka ee Geeska Afrika. Khubradda ayaa Fox News ka soo xigtay, waxaana ay tilmaameen in joogitaanka sii kordhaya ee Shiinaha ee Jabuuti ay Washington ku dhalinayso walaac ku saabsan mustaqbalka istaraatiijiyeed ee saldhiggaasi. Safiirkii hore ee Britain u fadhiyey Yeman ayaa sheegay inay jirto aragti ah in Jabuuti aysan mar walba noqon karin xulafada laysku hadlayn karo ee Maraykanka, isagoo Somaliland ku tilmaamay meel laga yaabo in wakhtigeedu uu soo dhow yahay. Mid ka mid a saraakiishii hore uga tirsanaa ciidamada Maraykanka ayaa isaguna sheegay inay khatarta Xuutiyiintu ay Washington ku khasbi karto inay beddesho istaraatiijiyadeeda Afrika. Sida uu sheegay, haddii amniga Geeska Afrika la wajaho iyadoo muhiimadda koowaad la siinayo ilaalinta xorriyadda maraakiibta iyo ka hortagga Xuutiyiinta, Somaliland waxay yeelan kartaa muhiimad dheeraada, maadaama ay aada ugu dhowdahay goobta khatartu ay ka iman karto. Laakiin khubradda oo dhan ma aaminsana inay Somaliland bedeli karto Jabuuti. Doodda ayaa Somaliland ka dhigtay meel si gaara looga fiirsanayo, gaar ahaana Berbera oo la deked iyo garoon diyaaradeed oo muhiima. Fox News waxa ay sheegtay inay Somaliland Maraykanka u soo bandhigtay fursad uga faa'iidaysan karo goobahan, iyadoo dhinaca Somalilandna ay ku adkaysanayso inay leedahay juquraafi istaraatiiji ah, xasilooni iyo rabitaan ay si dhow ula shaqayso Washington. Xidhiidhka dhinaca amniga ee Somaliland ayaa hore u jiray, gaar ahaana markii uu booqday taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, waxaana safarkiisa qayb ka ahaa booqasho uu ku tegay dekadda Berbera si loo qiimeeyo xaaladda amni iyo awoodaha howlgaleed ee dekedda. Sidoo kale Fox News ayaa sheegtay wafdi Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigu inay booqdeen xarunta ciidamada Maraykanka ee Afrika, iyadoo amniga Badda Cas ka mid a qodobada lagaga hadlay. Dhanka kale, Washington ayaan weli si rasmiya uga tegin Soomaaliya. Fox News waxa ay sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay weli ku adkaysanayso iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo ilaalinta danaha amniga ee Maraykanka. Sidaasi darteed, xidhiidhka amni ee sii kordhaya Somaliland iyo Maraykanka ayaan weli la micno ahayn in Washington ay go'aansatay inay Somaliland aqoonsato amaba ay Soomaaliya ka tanaasusho. Waxaadda muuqda in khatarta Badda Cas ee Somaliland ay gelinayso meel sii kordhinayso oo muhiimad u ah xisaabta amni ee Maraykanka. Haddii hanjabaadaha Xuutiyiintu ay sii xoogaystaan, Washington waxay u baahan kartaa goob dheeraad oo ay kaga howlgasho ilaalinta maraakiibteeda, la socodka dhaqdhaqaaqyada militari iyo ka jawaabidda khataraha ka iman kara Yemen. Berbera oo ku taalla meel istaraatiiji oo u dhow marinada muhiimka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa sidaasi daraaddeed waxay noqon karaan mid ka mida goobaha Maraykanku mustaqbalka si dhow u eegi karo, weliba xaaladahani deg dega in ay ku qasbi karaan. Waxaa hadda taagan su-aasha: haddii khatarta Xuutiyiintu ay sii kordho, Maraykanku ma kordhin doonaa joogitaankiisa Berbera, mise wuxuu sii wadi doonaa inuu ku tiirsanaado saldhigga Jabuuti? Fox News warbixinteeda waxay ku muujinaysaa in jawaabta su-aashu ay qayb weyn ka noqon karto isbeddelka weyn ee ku iman kara istiraatiijiyadda Maraykanka ee Badda Cas iyo Geeska Afrika.